Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu kula amuur dunya wadiin. Walaalayaal, waxaa weeye beesha Hawraarsame suldaamadeedii iyo waxgaradkeedii ee degmada Doolow. Waxaan leenahay oon ku qowlaynaa, innagoo taageersan oo raacsan dowladda federaalka Soomaaliya, qodobo yaryar oo ka soo baxaya dhanka niman yaroo guri inta isku soo xiray waa matalnaa qabiilada leh. Uma baahnin in macnaha qabiilada uu qofba guri intuu isku soo xiro uu hadalkuu rabo uu yidhaahdo. Wax aan diyaar u nahayna ma ahan. Waxaan leenahay, walaalayaal, annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed deggan gobolka Gedo, masiir weynna ku leh gobolka iyo magaalooyinka dowladda federaalka ay degan tahay afarteeda daafood. Waxaanu nahay dad yaqaano sistamka dowladeed iyo qurshada. Ma dhahayno reer hebel waxay raacsan yihiin reer hebel. Qabiilna ma toosheeyo annagu, qabiilna ma uma qoryo gurno, qabiilna waxba kuma fali mayno. Waxaan raacsannahay dowladda federaalka, gaar ahaan gobolka Gedo, guddoomiyaha barasaabka gobolka Gedo ayaanu taageersannahay iyo ciidamada qalabka sida ee deegaanka. Dhihi mayno annagu reer Hawraarsame waxay yihiin goosh kolba geed la harsiiyo. Ma ahin, ma geli karno. Nimanka yaroo daaqado kaleetiyo dalal kale ka soo hadlahay, dal kale lagama xukumo dalka. Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, dalkiinna gudihiisa imaado, aan ka wada hadalna waxa dalka masiirkiisa ah. Dalka markaad timaadaan yaanu wax idin leenahay, laakiin dalka lagama xukumo dalal kale iyo meelo kale iyo guryo gaar ah iyo meel oo mataqaanaaye gooni ah lagama xukumo. Waxaan is leenahay nin walba waxqabadkiisa waa naqaanaa. Shaacib Faarax waa isgaranaynaa, hadda maanta aqoon isugu kaana kow ma ahan. Xareed Yarow markaan isla joognayna waad garanaysaa waxyaabihii aan ku jirray iyo waxay ahayd. Waxaad soo saartood bannaanka keentayna male. Anaadna matalaysay oo gaar ahaan Doolow baad matalaysay. Warkaagana hadda waan helayaa. Walaalow macaani, soo dhowow. Gobol kale iyo dad kale, dowlad kale waddankeed ha ka soo hadlin. Waddanka isugu kaaya keena. Dowlad baa ka dhalatay, dowlad baa ka jirto, dowladdaanu taageersannahay heer madaxweyne ilaa heer boolis. Dowladdaan taageersannahay annaga xubnaheeda kala duwan, waana dowlad naasa badan. Hadday baahi ku hayso ood qabiil matalayso ood qabiil inaad matashaan aad rabtaan, waxaan leenahay oon idin leenahay soo dhowaada, dalka gudihiisa imaada, aan ku wada hadalna dalka gudihiisa. Waxaydan ka maqan aad noo sheegteen haddaad qabiilka rabtaan. Haddaad haddayniman bannaanka u baxay tihiin oo bannaankii aad u baxdeen aad taagan tihiinna, cid bannaanka kuga imaanayso oo idinku soo raadsanayso ma jirto. Waxaan leenahay reer Hawraarsame, masiirka reer Hawraarsame afar qof ma matalaan oo meel inta tagtay guri isku soo xirtay oo miidiya iska duubtay ma matali karaan. Beelweynta reer Hawraarsame Galguduud iyo Gada inta ka dhexlimeelayna deganayn male. Intay degan tahayna waxay raacsan tahay dowladda federaalka ee dhexe ee Soomaaliya. Waxaan is leenahay, walaalayaal, qabiilaysi iyo gooshgoosh geedaha loo harsado horey baan ugu soo dhimanay, dooni mayna. Hadda waxaan raadinayna waa midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo. Dowladda waxaan oga baahannahay oo intaan raadinno aanan weli u tegin, waa u tegaynaa, waa raadsanaynaa, baahidanada waa sheeganaynaa. Dad qarsoon ma nihin, dad gobolka u dhashay baan nahay, dad dalka Soomaaliya u dhashay baan nahay. Doonina mayno in farqe maalin walba firq meel ay istaagto oo qabiilka ku matalno. Qabiilka odayaashii matale baan nahay, odayga Doolow Soomaaliya baan nahay, odagii waxaan ahay deegaanka Doolow. Waxaanu taageersanahay aniga iyo odayaasheed iyo siyaasiyiinteed iyo dhammaan inta joogto ama beesha Hawraarsama dhammaan isku raacsannahay inaan dowladda Soomaaliya taageersannahay. Aana waxaan ka rabna oon kaga baahanana inaanan ka waayeynin. Intaas baan isleenahay. Asalaamu calaykum.
Waxay tiraa sidii laan mareer oy mire ka daateen iyo aqliga kaa luma. Aqligaas waa aqli ka lumay nimaha walaalaha annaga. Mid noo dhahan iyo midaan qabno beelweynta Howraarsamo haddaan nahay ma aha. Waxaan leenahay arrinkaas ayakee ha ka fiirsadeeno. Ninkii wax taboonayo dowladaha kale iyo meelaha kale waxba uu ka soo hadlin, ha imaado gobol meesha beelweynta Howraarsamo ay deganta, ha imaado. Wixii ka maqan mase beesha ay ka maqan tahay aan iska aqli tusno. Beesha waa faqro badan, dowladda waa faqro badan tahay, waa ballaaran tahay. Wixii naga maqanna ximlooyin baan u maraynaa, waddaan u maraynaa. Wixii kalena waanba haysanaa, wixii kalena waanba haysanaa. Waxaan leenahay dadkaas warka ay yidhaheen war noo dhahan ma aha. Mar baan leeyahay, mar labaad baan leeyahay, mar saddexaad baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanka Allah nagu cafiyo. Intaas duca horteed weeye. Indhaargaradkii qawska reer Hawraarsama ama sidaan idhaaha dad muslimiin baan nahay. Kulanka Allah nagu cafiyo. Kulanka ka bacdi waxaan leeyahay dowladda federaalka ah waa dowladdanada. Ilaahay baana waafaji. Waxay dhistaan ogolnahay, waxay waddaan ogolnahay. Waxaan isleenahay gobolkan Gado, khaasatan qowska, meel badan buu degaa. Cadowgii qowska ku soo duulay oo meel laga harsan waayey.
Oo dadkooda wax aragta ku dhigay oo dad iduunyaba lumi. Ciidanka dowladda iyo saraakiisha guddoomiyaha gobolka uu ku jiro iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ugu mahad celinayn cadowga way naga dulqaaday. Cadowga markay naga dulqaaday, dadka meel buu fariistuu helay, nabad buu helay, nabad iyo nololna waa soo dhowaynaynaa. Qodobka labaad, wiil dibadda joogo ama meelo iska jiro oo Nairobi oo kale joogo ama Xamaroo kale ama meel kasii fog joogo ama Kismaayo joogo, beesha ma matala. Talada gudahay ka go'daa. Ninka wax ka hadlaysan ha imaado. Dowladda xukunkeeda raalli ka nahay, xukunka gobolka ay usoo dirtaan raalli ka nahay. Kii maanta waa berriu helayaa. Wixii dhaliil oo dowladda aan ka taboonayna, waxaan isleenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo barasaabka gobolka joogo wax ay sameeyaan oo lasoo saydo xukuumadda soo samaysa waa qaadanaynaa, ma diidayn. Waxaa kale oon leeyahay dadka qowska dhexdiisa reer Hawrarsama wax ka raadinaya oo 80 jirka ama 90 jirka inta telefoon loo geeyo, adeer waxaan duub la leeyahay, waxay ma og yihiin Marixaan usan deegaan kale lahayn, waxay ma og yihiin Hawrarsama inuusan deegaan kale lahayn, waxay ma og yihiin Soomaaliya oo dhanba in hal qowsto. Hawrarsama waa qows. Haddii aan ciidanka raalli ka ahayn oon xukuumadda raalli ka ahayn, geela ugu weyn oo gobolka la geemaana geyneen duqaydanada ay geeyeen. Waxaan ugu mahad celinaynaa mar kale iyo mar labaad si cadowga nooga dulqaada, oon marka saddexaad ugu mahad celinaynaa adinkoo mahadsan. Dowladda ninkii wax ka taboonaya ha noo imaado, waa wada hadlaynaa. Gogol fidsan xildhibaan baan ku leenahay, xildhibaan federaal baan ku leenahay, talaan ku leenahay. Duqaydii caalamka laga aqoonsaday oo dalka inta laga qaaday 135-ta Soomaaliyeed dadka aadan wax ku leenahay. Soomaaliyana ma wada lahayn, qayb yar baa tag, qaybti waad ka maran leedahay, isma lahayn. Waa mahadsan tihiin, waa idin mahad celinaynaa, dowladdana waa soo dhaweynayna barasaabka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. أولا waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beelooyinka reer Hawraarsame ee maanta isugu timid geedkan si ay ugu mahadceliyaan, taageerana ugu muujiyaan dowladdooda federaalka ah, min heer gobol ilaa heer federaal inta ka dhexaysa. Thaaniyan, waxaan leeyahay beeshu waxay cod dheer ku taageertay ciidanka qaranka federaalka ah ee dowladda Soomaaliya ay ka soo dirtay Muqdisho, ee u soo dirtay gobolka Gedo, ee hormuudka uu ka ahaa Macalimu, barasaabka gobolka Gedo, iyo madaxa xasiliinta gobolka Gedo ay hormuudka ka ahaayeen. Beeshu waxay ku taageersan tahay cod buuxa. Wixii maamula oo la dhisay, maamulkii gobolku qaarna waa la dhisay, qaarna waa dhiman yihin. Wixii la dhisay, wixii saamiya oon ku lahayn, beeshu way haysataa, dowladduna way ku mahadsan tahay. Ma jiro kursi Hawraarsame uu lahaa oo maanta inta laga qaaday qof kale ama jifo kale la siiyey oon ku dhaliilayno ama ku cambaaraynayno maamulka gobolka, ma jiro. Laba wiil oo ilma adeera oo mid kursi laga qaaday oo mid kale loo dhiibayna waa siday ahaan jirtay. Waxaa ah masiirka dowladeed yaa ah maanta kan haayo, beri kan haayo. Inta marka system doorasho laga gaarayo, systemkii ugu wanaagsanaa oo Soomaaliya in ay ku gaadho doorasho loo jideeyey waa systemka hadda barasaabka gobolka iyo xubnihiisu qaranku ay wax ku wadaan. Annaguna waan taageersannahay. Wixii heer gobol oo dhiman waxaan diyaar u nahay inaan kala sheergalayno dowladda federaalka xubnaha wakiilka uga ah gobolka Gedo ee uu hogaaminayo barasaab Macalimu uu hogaaminayo, hadday tahay kuwo xildhibaano ah iyo hadday tahay kuwo heer gobolba. Wax alla wixii beesha Sade ay leedahay, beesha Hawraarsamo Amaareer waxay ku leedahay saami buuxa oo cad oo la yaqaano, oo madaxa beesha u sarreeya dhaqan iyo siyaasadba ay yaqaanaan. Sida saaxiibkaygi ugu horreeyey uu sheegay, beesha Hawraarsame haddii aysan ahayn beel Sade Daarood ku leh saami weyn, ma aysan hesheen in dhaqankooda loo qaado Turki oo ka mid noqdo 135-tii dhaqanka Soomaaliyeed inuu ka mid noqdo ma aysan hesheen. Ma aysan hesheen xildhibaan heer federaal ah oo maanta fadhiya oo Muqdisho wakiil uga ah beesha Hawraarsame Amaareer, isagoo Soomaaliya oo dhan wakiil u ah, Sade oo dhan wakiil u ah, iyo haddana si khaasa wuxuu wakiil ugu yahay beesha Hawraarsame. Wax alla wixii dowladdaas ka gala inuu uga soo saarana laga rabaa. Waxay kaloo nasiib u yeelatay oy xaq u leedahay oo ay leedahay oo hadda horeyna u dhisnaa, haddana maamulka cusub oo Jubbaland markii la dhisayo in kow aasaaskiisa laga bilaabo oo ka qayb qaataan aan rajaynaynaa xildhibaanadii baarlamaanka ee maamul goboleedka Jubbaland.
Oo beeshu ay ku lahayd laba xubnood oo cadcad oo la yaqaano, haddana ay ku yeelan doonto insha Allahu tacaala. Waxay ku lahayd wasiirro la yaqaano. Intaas waxaan uga dan leeyahay ninka saaxiibkaya oo miidiyaha ka yidhi beeshu four iska daaya, Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay 4.5, four iska daa aan wax ku qaadanay, fivekii xataa wax kuma qaadano. Waan ka xumahay aad iyo aad. Waa erey nasiib darro ah. Ma ahan erey qabta xukuumadda Soomaaliya, erey qabta ma ahan. Ma ahan erey qabta maamulka gobolka Gedo, erey qabta ma ahan. Ma ahan erey qabta beesha Sade Daarood, erey qabta ma ahan. Ma ahan erey qabta beesha Hawraarsame Ammaan Reer. Sababtu tahay haddii aysan 4.5 five haddaysan wax ku lahayn, sidee buu shalay ku tegey isagoo maamul goboleedka Jubbaland xildhibaan suu ku noqday? See gobolka Gedo uu uga galay? See dood degmada Doolow looga doortay? Magaca uu ku tegay yaa iska lahaa? Fiveba beeshu ma soo gashay, suu ku noqon karaa isagu? Taas waa erey nasiib darro ah, waa erey siyaasad xumo ah, waa erey aan laga fiirsanin. Aad baan uga raalligelinaynaa dowladda federaalka min heer maamul goboleed ilaa heer federaal inta ka dhexaysa. Ereygaas waxaan leenahay waa khata, ma ahan erey u qalmaa, erey miidiya lala istaaga ma ahan. Waxaan cod buuxa ku leenahay beeshu waxay si buuxa horeyna ugu garab taagnayd, haddana ugu garab taagan tahay xukuumadda federaalka dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Gedo, hadday tahay mid maamul iyo hadday tahay mid ciidanba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon aad iyo aad ugu kalsannahay oon aad iyo aad u soo dhoweynayna habeenii maalinba ciidamada naga dulqaaday dhibkii iyo shiddadii iyo jaraaxadii ka jirtay gobolka ee annaga jifa ahaan ama beel ahaan reer Hawraarsame khaas noo ahayd. Markaan wax yar ka bidhaamiyo, beelaha Sade Daarood kama dhicin oo maamuladii hore kuma aysan samaynin in beel ka mid ah guri inta lagu soo duulo 13 wiil, 15 wiil hal guri lagu dudumiyo oo mataqaanaa villa ah. Beesha Hawraarsamay qabsatay, beel kale qabsatay male. Waxaan leenahay xukuumadda ciidanka noo soo dirtay iyo maamulka yimidba waa awliye ruuxaani oo Ilaahay annaga noo soo diray. Waxay naga dulqaadeen dhibkii iyo juhdigii iyo balaayadii iyo qaxarkii annagana dul saarnaa. Midka hadda taageersan kuwa iyaga oo weli aaminsan, waxaa la hadda ka hor waxaa la yidhi Axmaara, waxaa la yidhi Axmaaroy garamara nima leeyahay, waxaa la yidhi garamaroy Axmaara waa tagtay, walla Axmaaro dheeldheel marka tagaas ay dheheen baa la yidhi. Ninka aaminsan wixii hore oo gobolka soo maray inay soo noqon doonaan oo walaalkayaga ah oo aaminsan hebel been dheeldheel kuma tegi doonow, waxaan leenahay waxaasi waa tageen. Xukuumad loo dhan yahaa dhalatay. Wixii aad tabanayso beeshaadii imow, geedkan imow, golahaagii imow, qayb qaado, iyadoo lagugu qiimayn doono siifigaagii iyo wixii aad beesha dhexdeeda ka soo gashay iyo maamuladii aad ka qayb qaadatay, wixii aad qabatay, iyadoo lagugu qiimayn doono. Qof walow ku soo dhowow baan leenahay. Yaan dowladda la cambaaraynin, yaan maamulada la cambaaraynin. Wax naga maqan maantayta ma jirto. Wixii naga maqan waxaan ku heli karnaa walaalayaalo waxaanan tabanaynaa, madaxweyne waxaanan tabanaynaa, guddoomiye waxaanan tabanaynaa, saana codkana uu ku soconaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dowladda aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaan raaligelin ka bixinaynaa dadka duurka ka qaylqaylinaya. Dowladda waxaan leenahay codkaas cod noo dhahan ma ahan. Toddobada degmo ee gobolka Gedo degmo uusan Hawraarsame deganayn ma lahan, degmo uusan Hawraarsame dowladda ka taageersanayna ma lahan, min Galgaduud ilaa Geda inta udhexaysa. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala wixii mataqaanaa ninkii meel cidle ka heesaya isagaa meel cidle ku daali doona. Laakiin shacabka gobolka Gedo, dhaqan, siyaasad, culummo, dhalinyaro, hooyooyin, kulligood waxay garab taagan yihiin dowladdooda, wayna garab taagnaan doonaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa odayaasha dhaqanka ee beesha Hawraarsame ee halkan fadhiyo, ee shirkan jaraa'id fadhiyo. Waa u mahadnaqayaa marka koowaad, mar labaadba, sida quruxda badan ee uga hadleen dhaqankii iyo beesha iyo maaragtay hadafkii meesha hadda aan u nimaanay iyo maaragtay arrimaha aan hadda ka hadlayna ee masiirkii Hawraarsame ah. Sida wanaagsan ay uga hadleen waan soo dhaweynayaa. Anigoo ah Cabdinaasir Cabdi Gurey, ahna siyaasi ee ka mid ah beesha Hawraarsame, halgan badan iyo waqti badanna ee soo geliyey in maaragta ee dowladnimada Soomaaliya ee la taageero, la raaco, in badanna ee kasoo shaqeynayay arrimaha ee siyaasadda ee ku matala dhinaca siyaasadda ee beesha Hawraarsame. Waxa aan leeyahay ragga ee hadda soo hadlaya oo akhbaartooda ayna soo gaaraysa ee kasoo hadlaya meelaha la midka ah sida Baanyooley iyo dadka mucaaradka ee dhinacaas jira, Waqtigii wax lama mucaarado ama maaragtay qof maaragtay jabhada la dabagalo, taasi way dhammaatay oo dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay. Dowladda Soomaaliyeedna in la taageero ee la raaco, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya oo dhanna ay u wada dhan tahay. Dowladdana waan taageersannahay. Hadda gobolka noogu timid ee maaragtay ciidamada ee kala duwan ee sida Gorgor iyo Shabeel iyo keentay, sida daacadnimada ah, saraakiisha, guddoomiyaha gobolka oo daacadnimada oo ku shaqaynayo, oo aanan weli la arag nin gobernatoore gobol ah in soo dhex fadhiista beeshii gobolka degta, jifo walbaba sideeda iyo wanaaggeeda dhex fadhiisanaya oo u qancinaya. Annagu dowladdii Siyaad Barre wax ka sokeeya oo dowladnimo Soomaaliyeed ah iyo gobernatoore Soomaaliyeed ee gobolka inta yimaada beel walba wixii ay xaq u leedahay ka qanacsiinayo oo dadka dhex fadhiisanayo oo min gobol min degmo tegahaya oo ummaddii la fadhiisanaya oo daacada, annagu Macalimow ka hora ma aanan arag. Dowladda sare ee dhexe ee Muqdisho joogtana dee Soomaaliya oo dhan baynu u fadhidaa. Ninka, maxaan ku rahdaa, odaga ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayro, haddee waxaa weeye nimanka siday u shaqaynayaan iyo wanaagay u shaqaynayaan Soomaaliya o dhan baa taageertay, caalamka oo dhan baa taageeray. Marka waxaan leeyahay maanta anoo usoo noqonaya beesha Hawraarsamo, dowladda way taageertay min Mudug min Gedo ilaa maaragtay waa la taageersan yahay, waa la soo dhoweeyey, ciidamada waan soo dhoweynay. Wixii aan ka tabanayna oo arrimaha aan dowladdaasi aan ka tabanaynana miiska wadahadalkaan u fadhiisanaynaa. Ummaddaas Soomaaliyeed oo gobolka Gedo degta oo beesha Sada baan ka mid nahay. Wax gees ah ma wadanno, wax mucaaradnimo ah ma wadanno. Nimanka yar ee duurkaas baanyeelo jira oo dabagalay ninka odaga ahaa oo waddankan dhibaateeyey ee jabhadka ahaa ee ummadda beesha maaragtay Hawraarsamo dhibaatada ogaanta u geystay, ee maaragtay aan maanta la soo koobi karin, ninka hadda daba socdo, ninkaas waa nin qaldan, waa nin maaragtay mana habawsan. Waxaan ku talin lahayn dowladnimadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga u soo noqo. Dal shisheeyo maanta inaad mucaaradnimo halkaas aad ka taagnaata wax dan ah aadna kuguma jirto, ummaddii aad matalaysay ee Hawraarsamana uguma jirto. Ummaddii aad matalaysay way joogtaa, shacabkeedii waa nabad qabaan, culayskii marka lagu haayay dowladdii ka qaaday. Marka waxaan hadda u taagannahay oon taageersannahay oo dowladdanadii iyo gobernatoorahanagii ee sharafta leh oo na dhex fadhiyo oo nala joogo oo maarata ummaddaas maanta gobolka degta xibnihii ay leeyihiin nin walba xibintiisa si cadaalada ku siinaya iyo dowladnimadii iyo shaqo wacan ayaanu diyaar u nahay iyo halgan wanaagsan inaan Bu'aala tagno, Kismaayo tagno. Shaqaa diyaar loo yahay haddaan nahay siyaasiyiintii ee ku matalaysa beesha Hawraarsamo. Haddaan nahay annagu hadda shaqaan diyaar u nahay ilaa iyo maaragtay gobolkii laga sii xasilinayo. Maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha xasilintaas socdo, wax dhibaa naguma haayo. Wax hadda maaragtay ninka hore uu nagu haayay cid hadda nagu haysa ma lahan. Dowladnimo iyo shaqo iyo wanaag iyo horumar baan diyaar u nahay. Dowladdana waan soo dhawaynaynaa, gobernatoora annaga waan soo dhawaynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Shalay waan soo dhaweynay beesha ugu ballaaran ee gobolkan degta, tu Kismaayo, tu Doolow, tu maaragtay Luuq, tu Ceelwaaq, annaga beesha Hawraarsamo ayaa ugu badan. Saasay tahayna degmo walba iyo gobol walbo waa u geel qalnay, waa u geel qalaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Naf iyo maalba waxay dowladda naga rabto waan ku taageersannahay. Annagu dowlad kale ma qabno. Dowladda Soomaaliya haddaanan taageerin, ma Kenya Etoobiyaan taageernaa? Waa may. Tan baan annaga ku dhimanaynaa, u dagaalamayna, dhiigganaga, naftanada, maalkanaga aan huraynaa. Nin maanta jabhadba meel ka soo qaynin loo joojin maayo, mana loo istaagahayo, waana shaqaynaynaa insha Allahu. Khayr baan idin
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ka mid a odayaasha dhaqanka, kelmadihii ay yidhaahdeen odayaasha beesha Howraarsamaa waan ku raacsannahay. Annaga haddaanan ku damarba qof maaragtay ma daba ordayna, dowladda federaalka ayaan raacsannahay, waan taageersannahay, barasaabka gobolka ayaan taageersannahay, waana la shaqaynaynaa, ciidamada qalabka sida ayaan la shaqaynaynaa. Nin dibadda jira oo duur ku jirana annagu waxba maaragtay kama heybeysanayna. Ninka iska hadlahayana waa nin maaragtay duur ku jira oo meel isaga xaraysan. Waxaan taageersan oon daba taagannahay oon garab taagannahay dowladda federaalka, barasaab gobolka, intaasaan daba taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.